Muuqaalkan waxaa weeye wasiirka arrimaha dibadda ee Iran maalin markii uu tegay shirkii wasiirada ee reer Yurub, waxaa loo soo dhigay biyo. Waa hadleen, waa hadleen, waa hadleen, waa hadleen, waa oomana, biyo u baahday. Meeshana nin kasta oo wasiir kasoo qayb galay shirka biyaha mataqana si toos loo wada qaybiyey. Marka ninkan wuxuu ogaaday meeshan in la sumeynayo, in la shirqoolayo. Waa fahmay baasha meesha wax u socdo. Wuxuu u yeeray gacanyarihiisii, wuxuu yidhi biyo keen. Boorsada biyo ugu jiray oo Iran laga soo qaaday, biyaha yarka Iran laga keenay oo u watay soo qaatay, biyaha la cabaya. Marka kuwii horena way hor yaalaan, waa la kala shakiyey. Maqli jirta. Sawirkan kale waxaa weeye nimanka Israa'iil. Waxaa weeye waa qaxay nimankii, dhulka hoostiisa waa ku filnaan waaye, dhulka hoostiisa bay qaxooti caadi ah ku noqdeen oo habeen iyo maalin dee mataqaana xabaddu iyo gantaalada iyo saa uga hoobanayaan. Nimankii xaalka ku cuslaaday, dagaal joogto ah. Adiga weligaa dagaal joogto ah ma ku jiri kartaa? Dagaal un joogto ah, mar Lubnaan ta muxuu ku dhufo, markan ku dhufo, markan ku dhufo, xaaladdu way kusii adkaatay. Ninka kale waa boqorka Urdun ee hadda haysta, Boqor Xussein. Ninkan iyo ehelkiisa gaal jaceylku xaggee bay ka keeneen? Kaaga daran waa Haashimiyiin say sheegteen. Haashim waad garanaysaa. Haashimiyiin waxaa weeye nabiga ku abtirsadaan say sheegtaan. Haddana waa ninka maanta ugu badan ee mataqana Israel difaacaya ee gantaalada Iran ka qabanaya wey. Qodobkaasna waa falanqeyn doonaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, maalin dhaweed waxaa ogeydeen in shir golaha wasiirada ee reer Yurub inay shir ay yeesheen. Shirkaas Iran baa qeyb ka ahayd, laga hadlayay xaaladda bariga iyo sidoo kale hubka nuclearka, waxyaala badan baa laga hadlayay. Shirkaas oo Geneva ka dhacay, Cabaas Araghchi ka qeyb galay, wasiir arrimaha dibadda ee Iran. Markii shirkii cabaar uu socday, dee nimanka reer galbeedku niman la aamini kara mataqaana ma ahan. Shirqoolka iyo waxaan mataqana aad bay u dheereeyaan. Dee siyaasiyiin badan oo ay dileen way jirtaa oo lagu eedeeyey. Ninkii marka biya loo keenay, biyihii wuu arkay, muusan qaadan, oonna waa hayay. Gacanyarihiisa u yeertay, wuxuu yidhi biyo kan. Biyo caadiya loo keenay, kuwa yaroo u watay, kuwii mataqana meesha ku cabay. Nimanka waa yaabeen meesha fadhiyay, warse wax u jiraa? War annagu maanan shirqoolin, war annagu dood baa meeshii yaa ka dhalatay. Iska socdo, ka socdo, ka socdo, sheeko caadi meh, waayo laisma aaminayo. Haddii marba weerarkii gardarrada ah lagu soo qaaday ee dhammaantoodba ay la safnaayeen dhanka kale, waa garan kartaa marka cadowgaada waxa kaaga imaan karaa. Marka ninkaas duulimaadee badan buu sameeyey. Marka halkaa uu tegey kadib, hadda wuxuu aaday Turkiga, waa ka tegey, wuxuu joogaa hadda Moscow, waa socdaa. Marka wuu og yahay in la shir qoolayo ee la diray, wuu ogyahay. Inkasta oo xukuumadda isaga hadda mataqana uu ka tirsan yahay aysan dagaalka aysan gelinba, oo hadda dagaalka waxa ku jira ay yihiin ciidamada kacaanka oo keliya, haddana waxaa jira in weli uu is ilaalinayo oo iyaga mataqaanaaye qof kasta oo laga dilo Iran dee oo xitaa xil haya iyagoo ku dhib. Marka nimankan way isku dayayaan in qof kasta oo darajo haya in mataqana inay dilaan, ama taliya ciidan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, amaba xataa ha noqdo mataqana gudoomiye xaafadeed, inay dilaan way jecel yihiin. Marka ninkaas waa is ilaaliyey. Qodobka kale waxaa weeye nimankii qax bay bilaabeen, dhul badan bay u qaxeen. Dhulkay u qaxeen waxaa ka mid ah Urdun, waxaa ka mid ah Masar, waxaa ka mid ah mataqana Qubrus. Barakacooda ugu badnaa wuxuu gaaray Qubrus oo aad ay u joogaan, tab loo diiwaangeliyo yaa lalayahay. Kaaga darana digniina loo diriya oo laleeyahay war dadka halka idinkaga horreeyey iska ilaaliya, oo dowladdii u qaxeen baa loo sheego, laleeyahay dadkaas ilaaliya, ciidamo gaar ah loo sameeyey oo iyaga mataqaanaa ilaaliya. Marka adiga aada cadow aad samaysato oo ummadii dhan ee dunida ku nooleed aada cadow u aragto, dee dhibaato wey, dhibaato ay kugu noqon. Waayo dadkan dhan iyo cid kasta oo dhaqaaqda haddaad tiraa mataqana waa cadowgeyga, ama aada cadow ka samaysato aada horey u dhibaateysay.
Waxay noqonaysaa adigana meel kasta in lagugu dhibaateeyo. Qaxootigoodi waa nabadgeli la-yihiin, kuwoodii mataqaanaa gudihii joogay waa nabadgeli la-yihiin oo gantaallaa ku socdo. Maalinkii meesha dhulkan lasoo dejiyey ilaa maalintan maanta ah dagaal joogto ah bay ku jiraan. Hal sano oo caadi u nasteen ma jirto. Mar ay Falastiin diriraan, mar ay mataqaana Suuriya diriraan, mar ay Masar diriraan, mar ay Jordan dan isku dhacaan, mar Lubnaan, mar Iiraan, mar Falastiin. Falastiin maba kala qaadaanba. Marka dagaal joogto ah oo habeenii maalinba iyo horta nimankaas ayay ku jiraan, wayna yaaban yihiin oo xaaladan inay kusii jiri karaan, oo xitaa kuwooda muwaadiniintooda Maraykanka adaa waxay leeyihiin annaga saa nama anfacayso, dagaalka hala joojiyo, dagaal ma rabno ayay leeyihiin. Laakiin Netanyahu isagoo mataqaana dagaalka markasta way ugu baxdaaba. Kaaga daran haddana wiilkiisu haddana soo wadaa, isagoo duqoobay, hadda wuxuu rabaa saaxada siyaasadda inuu wiilkiisa soo geliyo oo asaga ka fadhiisan yuu ciyaarta ayada yuu doonayaa. Marka waxaa weye nimankaas xaalad adag bay waajahayeen. Ninkan waa Boqor Xussein, waa boqorka xukuma Urdun, waa Haashimi, waa nin Haashimi ah say sheegtaan iyaga. Dowladda Cuthmaaniyiinta nimankii riday weeye, dowladda Cuthmaaniyiinta nimankii riday wey dagaalka koowaad ee dunida, iyadoo awood ay leedahay yaa dadkii wuxuu ka dhaadhiciyey ee Carabta ahaa inuu yihi nimankan Atraak weeye, waa Turki, Turkina nama xukumi karaan inagu. Marka mucaarad bay ku noqdeen, way ku kaceen, shacab bay kiciyeen, isagoo mataqaanaya Ingiriiska markaas dabada la galay oo muxuu ahaa janan Ingiriis ah oo xilligaas joogay, oo xitaa inuu Carab yahay sheegan jiray iyo saaxiib la ahaa, uu u ballan qaaday haddii Cuthmaanihi meesha laga saaro in asaga mataqaana uu boqor Carabta u noqon doono. Marka Ardul Xijaaz yuu ka kiciyey mataqana kacdoon. Waa kan aabihii, waa kay qabsadeen meesha laga saaray Cuthmaaniyiintii ee dagaalkii ee koowaad dunida ay burbureen iyaga Jarmalka. Markii meesha ay ka baxeen yaa waxaa dhacday marka in ninkan Jasiiratul Carab wuri Ardul Xijaaz in loo magacaabay oo loo dhiibay. Kadibna waxaa soo baxay Al Sacuud oo hadda mataqaanaa ninka Sacuudiga ay ku magacaaban yihiin. Al Sacuud baa la diriiray oo asna meesha ka saaray. Marka boqor baa markii waxaa looga dhigay marka Urdun intaa yartaa loo jaray oo la yiri intaas idinka heesta. Shariif buu ninka mataqaana yuu ahaa marka hore. Halkaasi hadda iyaga iska haystaan. Marka waagaas gaal jeceelka waaga iyada ah ilaa iyo hadda way taagan tahay, oo weligoodba mataqaana waxay garab u ahaayeen Ingiriiska iyo saaxiibadooda iyo xulafadaas ayay u ahaan jireen. Hadda mataqaana weli way u yihiin. Marka nimankaas hadda waxay ku hooleyiin mar walbaba gantaalada ay soo tuurta Iran nimanka qabta weeye. Colaad kasta oo lagu qaado muslimiinta garab bay u yihiin dhanka kale iyaga. Dadku waxay isleeyihiin marka hore nimankan Haashimina sheeganayo ee haddana dhibkan sameynaya waa maxay? Dee Haashimi janna laguma galo, ninkaas iyo camigsaa janna geenaya. Haddiina janna lagu galayo Haashimi, Awlaha baa ku geli lahaa, tabbat yada Abii Lahabin wataba markii lalahaa ay ku geli lahaayeen. Marka Haashimi ku anfici mayso. Waxaa weeye waa Haashimi, waa abtirka nabiga subaan sal slam. Qofkii dee camal wanaagsan la imaadana janna ku geliya, qofkii camal khaldan la imaadana dee naar buu ku geliya. Marka nimankan iyaga ah waa niman magaca iska qaatay Haashimi, ee niman mataqaanaa sax ku yimi mataqaanaa maaha. Waana dhaxal boqortooye, meesha way iska dhaxlaan. Intaas yartay goosteen, xitaa waddan mataqana horumarsan maaha, shidaal ma aha. Wuxuu ku tiirsan yahay keliya nimanka reer galbeedka iyo dalxiiska ay u tagaan yuu ku tiirsan yahay, oo reer galbeedka mataqana ayaa wax siiya. Intaasaan barnaamijka kusoo afmeeraya. Daawa la wadaaga saaxiibadiin.